Baarlamaanka dowladda Puntland ayaa soo saaray qaraar ku aadanaa xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii ugu dambeeyey ay daandaansi ka wadeen maamulka Somaliland, waxaana go-aanka baarlamaanku uu ku socday golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Asad Siciidaad ayaa ka waramaya warbixintan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo maalmahan ka doodayay amniga iyo difaaca Puntland ayaa go'aan gole ka soo saaray daandaansiga maamulka Hargeysa uu ku doonayo inuu doorasho kusheeg ka sameeyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aanka golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa warfidiyeenka u akhriyey xogayaha golaha baarlamanka Puntland, Cali Axmed Saalax.
Doorashooyinku sheegga maamulka Somaliland ee uu ka damacsan yahay inuu faragelin ku soo sameeyo gobollo ka mida Puntland. Waxaana halkaa idinka akhriyi doonaa go'aankii golaha oo faahfaahsan. Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, Garoowe. Ujeeddo: go'aan golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa qodobka 7aad oo sheegaya dhulka iyo soohodimaha Puntland, 7.1, dhulka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo Gardafuu. 7.2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo, lamana kala qaybin karo. Iyo qodobka 40aad oo sheegaya waajibaadka muwaadinka. 1, muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ta adkaynta midnimada iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Puntland. Xarafka kha, ka qaybgalka difaaca Puntland markii loo yeero ama ay la soo gudboonaato. Qodobka 64aad oo sheegaya awoodaha golaha wakiilada. Qodobka 80aad oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha dowladda Puntland. 80.2, madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta diinta Islaamka, dastuurka, difaaca dalka iyo qawaaniinta kale ee Puntland. Markuu dhegaystay dooddii iyo go'aankii golaha wakiiladu ka yeesheen kalfadhigii 40aad fadhigiisii 8aad ee 6dii bishii 11aad 2017, qodobka 5aad ee ajandaha ee ku saabsan faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho ku-sheegga Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu arkay go'aankii golahu ka qaatay arrinta doorashooyinka Somaliland dalka looga difaacayo. Markuu tixgeliyey talobixinta guddi gaar ah ee guddoomiyuhu u magacaabay arrintan. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeennada golaha wakiilada, wuxuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si degdega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho ku-sheegga Somaliland. 2, inaan wax doorasho ku-sheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka kana hor tagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku haysto Puntland, ugana digto beesha caalamka inay ku garabsiiyaan arrintaas.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Axmed Cali Xaashi, ayaa shacabka kula dardaarmay inay dowladda kala shaqeeyaan difaaca xuduudaha, ayna tahay dastuuri qof kasta saaran.
Weeye 36 mudanaa fadhiya, 36iiba way isku raaceen go'aankaas. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas sidaa ku socdo, dowladduna hawsheeda gasho, shacabkana waxaan ka rabnaa inay dowladda ama xukuumadda ku garab siiyaan hawshaas. Ninkay gaadhow gamunada celi, hawshaas way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa ka howlgalkeedii iyo ficiltankeediiba inuu muuqdo. Waxaan kaloo rajaynayaa beesha caalamku inay hawshaas la socoto.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.